Iyadoo khalad ahayd in xarumaha dawladda la dego, haddana maadaama dhibaato badani dadkeenna haysatay, waxaa la sii degay xarumihii dawladda. Markii loo baahday, halkan waa xaruntii ciidanka Birjeex. Halkaa aad arkaysaan cusbitaal baa ka socdaa. Qayb weyn oo dambe ayaa halkan Ingiriisku ka dhisi doonaayo, cusbitaal weyn oo caalami ah. Kolkaa dadweynihiina inaan la tuurin iyagana oo la geeyo meel kale loo raro ayaanu u samaynay. Kolkaa rarkaasi ilaa shalay tole subaxdii buu socdaa. Dadka guddi aan u xil saarnay baa ka shaqaynaysaa, meesha kalena dejinaysaa, biyihii usii dhigtay, maanta musqulihii usii qodaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkana baahiya asaasiga caafimaad iyo waxaanu idka sugaynaa iyo waxbarasho ahaan.
Waxaa kale uu fariin u diray duqa caasimadda Hargeysa qoysaskan laga rarayo xerada Birjeex.
Run ahaantii waxa weeyi, waxaad deganeedeen xeryo dawladeed amba waddo, waxaa laydin siinayaa dhul aad leedihiin oo yeelanaysaan iminka. Dhulkaasoo noqon doono dhul uu qofku shakhsiyan u yeelan doono, mustaqbalkana dee wixii uu ka dhisan karayo amba wixii looga dhisi karayo looga sameeyo. Sidaana ay hay'ad kula kolkaan dhulkaa dejino, waxaa la wareegi doontaa hay'adda barakacayaasha, taasoo iyaduna wixii adeega ay u qaban karayso u qaban doonta haddii aan laydhaa, si ay u keento hay'adihii, si wixii loo qaban karayo mujtamacaasi loogu qabto. Halkan waxaan mahad uga celinayaa ciidanka qaranka oo ku hawlan rarista iyo halkan sidii ay dadka si fiican ugu tabaabulshan lahaayeen, iyagoo gaadiidkoogii halkan keenay. Ciidanka laftiisa aad arkaysaan inay sandaqad walba furayaan, ay caawinayaan hooyada. Iyagana waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha dawladda hoose ee dhammaan ka shaqaynaya, hadday guddoomiyayaasha yihiin, agaasimayaasha, shaqaale hooseedyada iyo ciidanka bilaysko isaguna halka dejinta jooga.
Waxaan meeyarkana aad iyo aad mahad weyn aan ugu haynaa sida wanaagsan uu noo gacan qabtay, uu dadkan u taakuleeyey, ee ciidankiisii muxuu ahaa nijaariinta iyo ciidankii kale waxrarayey iyo baabuurtiisiiba uu nagu caawiyey iyo cagaftiiba uu nagu caawiyey, uu hawsha hawl weyn nagala qabtay ayaanu ugu mahad celinayna. Uu dadkiisii ka dabqaday, uu boosiiyey baanu ugu mahad celinayna. Dadkana waxaanu leenahay, Ilaahay wuxuu idiin kiciyey, dawladdiinni way idiin soo jeedaa, meel bay idin geynaysaa aad leedihiin. Xaggan ciidan qaran baa lahaa, maydaan lahayn, dhul aad leedihiin baa laydin siinaya, cagabkii caafimaadka iyo kii waxbarashada iyo kii nabadgelyada dawladda.